20 سنة وتعلمت وخليت ماضي وصرت أقول حتى أنا كنت لما أفتكر إيش سوى فيا أقول نفسي لما نزلت دمعة قدامه بس مش حاسة الحكي مهارات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan iyo qisadii Xanaan oo noo maraysay qeybteedii saddexaad, waxaa noo soo dhammaatay qeybteedii labaad. Haddii aadan ka mid ahayn walaalaha weli uuna soo gaarin xijaabkayga, ganacsigayga dunida meel walba ku faafay, xijaabadii aan ugu magac daray Taraaxad ka Maaran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Weli waxa waaye laydinkama dhamaysan. Maalin walba saasaan Muqdisho ugu diraa, gobolada ugu diraa, daafaha dunida oo dhan ugu diraa. Kuna sii darso xijaabkii waxaan kusoo daray adigoo aa u malaysid inaad tahay xuuralcayn, yacni quruxdaada laga yaabayo, ambreeladii aa ku gashanaysay hoos halafkaaga ah, gacmaha sidoo kale ku asturayso. Isteelkan aniga aan u labisto. Kuna sii darso aawa gabdhihii jaamacadaha dhiganayay, shaqada reer Muqdisho iyo gobolada, babiskaas ayaan mar dhow hadduu Ilaahay karaali noqdo. Horta ma haysatiin? Iisoo sheega. Mar walba waxaan jeclahay wixii markaasi aanan oolin wadanka inaa kusoo kordhiya qiimo macquula. Wallaahi waxaan u malaysaa marooxad aad u macaan inay kugu socoto. Saasaa waxaan ku iri jaamacadaada, iskuulkaaga, goobtaada ganacsiga adoo jooga aa isugu babinaya, qiimuhuna aad oo raqiis u yahay. Asagana waa idin keenay dee idinkale markino dalabkiina ka ciyaara. Saasaa isugu aruursane, boorsadaadaa ku ridane, mujeeda saasuu isugu kaa aruuraa. Kabacdi mar alaali markaa u baahan tahay saasaa u kala furane. Yaa salaam, babis qurux badan. War baabuurka dhexdiisa xataa ma aragte, saasaa isugu babinaya. Babis qurux badan aa wadataa gurigaaga haddaad joogtid, aad uuna hawadiisa wallaahi been idinma sheegaya iyo u qabowdahay. Marka ka faa'iidaysta, yuusan idin dhaafin. Kaasna waa idin keenay. Dee waa kaasaa, qalin camal ayaad boorsadaada ku ridanaysaa. Xijaabadeydana weli waa diyaar. Lambarka qaybta hoose ayaan biin idinkugu qabanayaa, qiimo macquulah oo idin raaligeliyo. Desaynkan ayaan kugu labisi doonaa. Soo dhawow insha Allah, gacmo furan, weji kalgacal leh aan kugu soo dhaweynaa. Haddii aan u guda galo qisadii gabadhii Xanaan ahayd oo noo maraysay qeybteedii labaad, yes, qeybtii labaad ayaa noo soo dhammaatay. Anaaba ka helooyba babiska wallaahi. Qisada Xanaan qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay meel aada u xiiso badan. Mar alaale iyo markuu maseerkii ku karay odaygeedii ay aragtay inuu isbedelay, guriga markuu imaanayo uu u imaado keliya inuu ka cunteeyo, wax dan ah iyo wax jacayl ah iyo wax rabitaana midna uusan u haynin. Gurigan ay iskula nool yihiin sida laba qof oo walaalo ah, cuntadii suu ka cunaa, dhinacuu guriga ka jiifanayay iyo qolkii uu ugu talagalay inuu hoydo ayuu hoydaa. Qolkaa kaaga sii darane, intuu dhag yacni saa markuu shaqada usoo dhammaysto uu dhag soo siisto, macnaha soo laabto, ayuu taleefonkiisa halow halow uuba ku yiraahba. Adaaba inuu nin ku qabo, inuu nin guriga kuu joogo adaaba sheegaysidba. Aniga waxay tiri waa isku dadarsame, waxaan maqlayaa qosolkii adduunka, farxaddii adduunka. Maalinkuu baxaayana show 100 barafuun waa isku jabiyaa, labiskii u dambeeyey waa uu gashtaa. Maalinkii arooska oo aniga iyo asagu aan nolol bilaabanayna, yaa reeday dhahda inuu saa iigu labisto. Kii arafka ahaa ee dharka jajabnaa hadda suu u labisanaayo caqligaagaaba diidaayaba. Saasaa intaan u fiiraan waxaan ilaahay tiri walla Ilaahay xaaladaha waa uu kala badbedelaa. Adigu yaana war idinku daalinayni. Markuu maseerkii 180 darajo i noqde oo xaaladaydii ay degi weyde oo taladii hooyaday ay igu soco weyse oo aan eriyay tiri ninkan waa inaan war ka keenaa, cidda qaadatay, meesha loo qaatay, naagta qaadatay say u eg tahay, ma iga qurux badan tahay, ma iga karti badan tahay, maxay i dheer tahay. Aan maalin maalmaha ka mid ah jaf eriyay tiri, waxaan u tegay saaxiibaday. Waxaan eriyay tiri, saaxiib soo dhawow. Horaa waxaa loo yiri tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaa. Taladii hooyaday waa ay i anfici weysay, ayadaan isleeyahay tiri taladeedu way ku anfacee. Waxaan ku eriyay tiri saaxiibee, saasaa ay haysato, meel aan xal ka bilaabo iyo wax aan suubiyana wallaahi ma aqaano, aad ay arrintu iigu xakiran tahay. Ninkii waa sii jeeste, gooruu soo jeesa doonana Ilaahay ayaa og. Ee saaxiibee, waxaa kaa codsanayaa ninkaa inaa ii dabageshid, maadaama aan naag active ah oo meelo badan kala taqaana aad tahay. Markaasay waxay igu tiri walaale aan dabagala ma xumee, maxaa ka faa'iide? Waa nin bini aadan, hadduu naag raacay maxaa kaaga soo kordhaay?
Waana iyo gashwaanida iguma socotee, haddaa saaxiibaday tahay oo iga naxaysid oo sida naftaadoo kale iga naxaysid, ninkan ii dabagal. Muwaasalaadka, macnaha lacagta aa baabuurka ku raacaysidna, wax walba oo kugu baxaayo calaa cayni wa ra'si, anigaa walaalay macaantooy bixinaayo ee adiga ii dabagal. Waayahay igu tiri. Ee waxaa soo ogaataa meelaha uu fadhiisto, maqaayadaha uu fadhiisto, waxaas noo soo ogow. Ilaa ninkan maktabkiisa leh ama xafiiskiisa ama goobtiisa ganacsi leh naag kula kulmaayee, meelaha uu bisabdi fadhiisto soo ogow. Markaas ayaa ninkan waxa uu la socdo iyo naagta uu la socdo wax walba aa ogaa karnaa. Waayahay, waa kasoo tegay tiri. Markaa kasoo tegay aan gurigii imaadaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay tiri kiyo inta labis isku boobay, si cajiiba u labisan. Aasaan idiya tiri, "Xaaji, halkee u socotaa? Ma hore ii wadid camal?" Aasuu yiri, "Maya, meelaha waaweynka aan u socdaa, jees jees meelahaas. Maa ii sheegtay magacooda intee waa? Adiga meele aa aqoonsan kartid inay yihiin u malaymaaye, maxaa ka rabtaa? Maxaa ii weydiisa camal?" oo idhaha. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, "Maya, inaa iska ogaado faduulee rabaa." Aasu wuxuu igu dhahay, meelaha madaxdu ay fadhiistaan, dadka looyarada ah, dadka Ilaahay lacagta siiyey keliya meeshay fadhiistaan aan fadhiistaa, ma ogid? Haye, maqaayadee waa? Maqaayad hebel waa. Maqaayadii leeba isla markiiba maskaxda dhiiw qalinkeeda iyo warqadeeda aan kusoo qortay tiri. Aan eriye tiri, "Allaylehe, anaa aqaano." Googlekan geliye, waa baare, waaba marqaayad waaweynka ah oo malayga iyo cuntooyin qaasa laga cuno, dad VIP ahna ayba meesha kuu fafadhiyaan. Ani aday nootaan eriye tiri, anaa lugta kugu soo dhagaayo. Baxdeen kadibaa waxaa dhacayay tiri, ciwaankii iyo adduunkii markaa isku toosiye. Aan eriyay tiri, saaxiibaday waa inaan ka dabageeyaa. Jaf aan eriye tiri, saaxiibey waxaan eriye tiri, waa kanaa maqaayadaanuu fadhiistaa ee orodoo inta ii dabageshid cidda uu raaco, ilaa nin keligiis maqaayad iskama fadhiisanayee, cidda uu ku casuumo, walaalay macaanto iisoo ogow. Waxay tiri, "Walaalay, maa iska daysid? Amaa wax caloolxumo kala soo kulmaa, amaa naaga iyo balaayo la soo kulmaa, amaa hadhow faa'iido darro aa ka qaadaa." Mayaa eriye tiri, anaa ku qanacsane, orodoo adigu iisoo ogow. Jaf iyo hirig ee tiri saaxiibtee ninkii ii dabagashe. Lacagtiina waa aan siiyey tirkoodii, waa iga diido. Waxay tiri, "Naagadka lacag kaama qaadanaye, anaa wixii oo baawraaci igu baxaayo iska dhiibaaye." Mayaan ku eriyey tiri, "Abaay, ninkan maalin kasta baabuuru ku socdaa, maalin walbo lacagaa kugu baxayda, akiidoo taksiyaa ka daba qaadanaye, hoo lacagtaan." Lacagtii afraqu ugu soo shubay, waana ku wanaaji doonaaye, orodoo ninka ii dabagal. Waayahay tiri, way ii dabagashe. Hadday iisoo dabagashay, akhbaaray iisoo heshe. Maalin maalmaha kamid a ii wacday, kaalaya tiri, "Xanaaney, waran kuu haayaa." Waa uu imaade. Waxay tiri, "Warniyo anab dheh, horta ha nixin, wadne aa ku dhegaysatid warkaan Ilaahay ha ku siiyo, wadne aa ku dhegaysatid Ilaahay ha ku siiyo. Walaalay macaantoo, ninkaagii naag maan ku soo arkay." Yaa Xanaanay, naag maan ku soo arkay? Naag wayba dhaafsiisan tahaba. Naag waxaan ku soo arkay quruxdeeda, dharka ay xiran tahay, kabaha ay xiran tahay, barafuunka kasoo kamkabaayo. Saaxiibay, bal istaagga haka dhicin, warka intaa kuu wado, istaagga haka dhicin, cudubileyso, adkayso. Wallaahi waana ka xumaha inaan ku iraahdo naag kaa qurux badan oo aadan meel la istaagi karin oo wandhay meeshay marta aadan mari karin. Waayo naagto hadalkaas waa ka xumaha inaan ku dhaho, laakiin xaqiiqada inaan kuu sheego, ilaan waa ay adeejisatee, ayadana waa lama huraan. Marka walaaley, kuna darso ninkaagan. Haddaa naagtaa faragashatid ama naagtaa raaraadisid, nin loo yaraa ku qabo, asagaaba ku xiri kara, balaayo ha isku soo jiidin. Walaaley, gurigaaga iska fadhi, canugaaga iska korso. Canugayga hadda markaan waa koray tiri, waa nin 7 sano 8 sano jiro. Canugaaga iska korso, ninkaan afaarihiisa ka bax. Walaaley, waxaan ku eriyay tiri, waa mahadsan tahay, waa hee mahadsan tahay inaa akhbaarta iisoo gudbisay, anigaa aqaano wixii xal ii ah. Waxay igu tirinaa, dhegeyso, shaydaan yuu ku qaadin. Ninkaan hadduusa ku rabin, guriguu kuu gaday, gurigiisiyaa degan tahay, canugaagu wuu kugu biishaa, gabar ku caawisaa guriga kuu joogto habeen iyo maalin, waxaba kaa maqan haba yaraatee. Walaalay macaantooy, ma jirto. Reerkaaga iska dhaqo, aqligaaga adeegso, yuusa shaydaanku kaa tanbadin. Mayaan ku eriyay tiri, ani qalbadaabay xanuuneydee tiri.
Naag iga qurux badan oo quruxdeeda la yaabo maaba ninkayga la socdaaba. Calaayi taxaal, waa kasoo tegay tiri gabadhii. Mar alaaley markaa kasoo tegay, aan anigii waxaan bilaabay tiri inaan maqaayadiisaa u taagnaado. Horta intaana maqaayadda teginay tiri, ilan anigu i aqoonsanaaye, haddaan dabagalo saasta oo iisoo fiiriyaa igu filane. Suuqaa aaday tiri, waxaan soo iibsaday indhashareer, jalbaab weyn waxaan soo iibsadayay tiri. Ilaahu afkayga beenka dhoor, galoofis haddii biri iyo maantaba aan daba socdo uusa i fahmaynin. Kadib aan waxaan eriyay tiri, anaa aqaan shaqadaada. Maalinaan dabagalay tiri, maktabkii ku leexday, shaqadiisiiu galasaa u sugaay u sugaay, wax soo baxaba waa waay. Waxaan eriyay tiri, balaayadu manaagtii maktabkii kula sheekaysaa, maktabkan cid kaa ogolaanaysa malaha in gudihiisa laguu fasaxee. Anoo banaankii ku qalalay unbuu inta fud soo yiriyo gaarigiisii kacsada. Anigii naaxdiin waxaan is iriyay tiri, gurigii hadduu kaaga hormaro waa kuu dhammaatay. Hadda markaan ninkaan wuxuu soo jeediyey inaanan, maxaa la dhahaa, amar la-aantiisa albaabka ka dega karin. Meel haddaan aadayo inaan u sheego, ka idin qaato, ilaa xabiibi meesha iyo meeshaasaan aadayaaye ifasax. Soo marka iskama bixi karo. Anigii wadna kuurkuur waa soo cararay tiri. Canugaygana hooyaday iyo gabadhii caawinaysay aan uga soo tagto. Hooyadayna maana dhihin ninkii aan dabagelaahay meelaan wax kasoo qabsanaa camal oo gabadhaan i caawinaysa canuga iila ogow lee aan eriyay tiri. Adigu yaan war idinku daalinayna, carara isku soo taagtay, gurigaa imaadaysaa. Gurigii maba uusa imaan, magaaladiisu kaluu sii gale. Maalin kalaa haddana dabagale meeshii maqaayadda galab isagoo aadaay, waa daba dhigtay tiri. Faa'iido kale kama soo helin. Balaayo waxaan eriyay tiri, maalin walba waa dabagalaa, waxna sooma ogaado. Adigu isbuuc ku dhowaad maraan dabagalaayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan dabagalay tiri xillig intuu labistay guriga ka baxay isagoo barfuun iyo adduunyo isku jebiyey. Kabacdiyaan mar alaale iyo meeshii markaan tegay uu dee kulanka cajiibka ku lahaa waa bartii iyo maqaayadii. Waxaa dhacdayay tiri naag iyo asaga aaba waxay tiri albaabka hore iska raace, gudaha la gale. Anigii waxaan damcay tiri gudaha gal. Saa waxaa la igiriya tiri, joog joog joog, xaggee u socotaa? Ilaan maqaayaddu waaba waaweynko, anigu lacag waa haystaa oo maantay naag maqaayadan cunto ku cuni weysa ma yihi. Laakiin waxaa la yidhi maqaayadan la iskama soo galo, waa meel la xajisto oo maxaa la dhahaaye aad sii qabsanaysid booskeeda. Macnaha xajis waxaa laga wadaa berito booskan anuu ii ijaaran yahay. Soo ma ogdiin Soomaaliya inay ka jirta? Ma ogiye. Maqaayadda aa cuntada ka gadanaysid oo qarashka ku bixinaysid, ani rasiidyadooda markaa aqriyo aan arkaa maqaayadaha waaweynka, maqaayadaha yaryar xataa waa ku arkaa, boosku waa kaa ijaaran yahay. Ayaga cuntadooda ma cunowsidoo, booskana fiiri waraaqad. Markaa meel maqaayada cuno ka cuntid, booska ijaarkiisa waa intaa. Ninka cunada kuu keenaayo lacag la-aan inuu kugu keenaayo maa moodaa? Asagana lacagtiisa dhinacay ku qoran tahay. Lacag dariibo la dhaho oo canshuur la dhaho dhinacay kuugu qoran tahay. Cunadii aa cunte dhinacay kuugu qoran tahay. Macnaheedu ma ahan maqaayadan adaa iskale walaalo cunaan kaa cunee, shaqaalahaaguna ha ii shaqeeyo, kuraastana waa iska fadhiisanaa, waxa la dhaho ma jirto. Qof walba wuxuu kuu qabanayo lacagtiisaa la socoto. Ayada marka gabadhan waxay tiri, waxaa la yidhi walaalay maqaayadan waa la xajistay kuraasteedee, cidna maxaa la dhahaa lama fariisi karo, hadda iska timide raalli noqo. Meel sheedahan ka fiiriyey tiri, ka fiiri, ka fiiri, ka suga, ka suga, ka suga, ilaa akhiiran waa ay soo baxeen. Naagtaanoo aa u malaysiday tiri cagaha inay ciidda ka ceshanayso, sida loo qurux badan yahay aqligaaga oo diidaayo aaba ii soo baxday tiri. Kajab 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 hadday soo baxday, asagii horta wuu ka horbaxe. Ayadu midhaadaday sugaysee dib bay inta u laabatay aan eriyay tiri, allayleh meeshaan rabay roob ma iigu da-ay, waa inaan sugaa. Kadibay baabuurkii xoog ku kacsatay, waa dabagalay, tagsiyaan ka daba qaatay, maktabka dhinaciisiyay aaday, waa ka daba aaday. Asagii midhaa maktabkii maba aadin, meesha kuma arkine. Ayadiioo sii degaysaan qabtay tiri, ma kula hadli karaa? Aasay tiri, haa waa ila hadli kartaaye, cirkamaa ka soo dhacdayoo maxaa aheedoo maxaa rabtay? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, intay indhashareerkii saa isaga feeday, ilaahayo gabdho Wallaahi qiimihiinaa ku dhumaaya, wallaahi qiimihiinaa ku dhumaayo. Naftayda waxaanan u quurin, naftiina idin dhihi maayo. Yani naftayda waxaan ku yani ku dhiirigeliyey ama ay ku dhaqantay, wallaahi inaana idinkaga faanayni. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, naag yacni iska daa inaan raadiyo booskeeda ugu tagee. Ani waxaan arkay gacantayda, uqsum bilaahi waxyaati rabbiyaan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, aan gacantayda ku baloogoo musiibaahoo mahartaahoo saa iyadoo usoo taagan yaa laga tillaabsaday. Waa qaybta qaraarka markii la dhihi jiray oo laf dhuungasho noqote, laf dhuungasho ay noqote. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay gacantaydaa ku balooga inaan erey u qorin. Waaba iskala qiimo weynahaba. Waa nin naamama nin bini aadan oo aan u jeedo. Dee haddii la idhahay naagtan walaal ayadaa iga daba ordaydo i rabto, anigu ma socdo wallaahi. Hadda waa kanaa baloog, baloogeedaa ku filan, qashinkaanba ku daraba. Laakiin inaa idhaa naayaa ninkayga iiga har, ani ninkaan nolol wadaagnaa, ninka ayaa aniga iyo asaga inaa ka wada hadalno ee naga dhexaysaa. Weligaa ha isku qoorin, waana qiimo dil sidaa aaminsanahay. Naayaa ninkayga iiga leexo, naayaa ninkaygaa meela istaagtay, naa ninkayga maxaa ka rabtaa? Ceeb. Caarun calayki idaa, caarun calayki idaa facalta cadiiman. Ceeb aa kugu dhacda haddaa suubisid. Qofka aa nolosha la wadaagaysid unbaa hadal ku leedahay, hamowgiin naagtan hadal marnaba kuma lihid adi. Taas gabdho nafsadiina u sheega, karaamadiinana dhulka ha ku daynina. Qofka aa ceshanaysiin canug yaroo aa dugsi u dirateen ma ahan. Qofka aa leedihiin iiga leexa ninkayga, ninkayga maxaa ka rabtaa? Naagtan hadday soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, mid waxaa jirta iyadoo wax lala wadin qumayaah oo aanan harin. Qaarkiin inaa aragtay inaa dhici karto. Waa maharto, asaa baloogaa mid kaley soo suubsee, adaa baloogaa mid kaley soo suubsee. Naa taleefonkii oo iska dhacayaad isleedaa qabo halow, markaa tiraa way carare. Waa waxaan qiimo lahayn, waxaan qiimo lahayn oo kalena way iska jiraan, ma fahanteen? Marka weligiin iyo alihiin sharaftiina iyo shaqsiyadiina dhulkayaysan dhicin. Naag ninkayga iiga leexo ha dhihin. Canugaaga aad dugsi u dirsato canug kale aad ka celinaysid meeshu maaha. Intaas waa iga talo iyo tusaalo iyo waano. Bacdayn yaana war idinku daalinine. Waxay tiri naagtiiyaan dul istaagayo, saasaan indhashareerkii iskaga fiidayo. May garanaysaa? Say tiri maay, weligeyna filinkaama daawan, mana ku garanaay. Waxaan ku iriyay tiri naayaha sukay maamaahine, ninka hebel hebel la dhaho yaa ee aad xadday aan naagtiisii ahay. Aasay tiri hebel hebel oo looyarka ah miyaad naagtiisi tahay? Haayaan iriyay tiri. Bacdeen mii garanaysid? Kuma garanaayi. Saas inta la ii jeejeesay, naag meel ka goosaysata camal, kuma garanaayi. Markaasaan eriyay tiri naay dhegeyso, ay gara doontaaye, tuugayahay nimanka dafta, maxaa ninkayga kuu geeyey? Naayaa ay dhegeysaa la dhahay, aniga bataatan war iguma lihid. Inaa isoo weerartidoo isoo raadisidoo maxaa la dhahaa isoo dul istaagtidna waxaa xaq u leedahay ma lahan. Ninkaaga inaa la hadashid ayaad xaq ugu leedahay, ama ha ila hadlo ama yuusa ila hadlin, asagaa la xisaabtame. Taanishee bismillaah, hebel hebel maaba adi ku qabo oo naag hay galaas inuu qaba umalaynaye, ma adigaa naagtuu qaba? I'm sorry aa la yidhaahno. Waaba la igu jeejeesay tiri, tolbeelaye naagtu waa igu jeejeesta, ma dhihi kartidoo adi. Aasaa meeshii ku qayliyey tiri. Walaahi intay taleefon soo baxsatay tiri booliiskaa kuu wacaa, haddii kale horteyda ka leexa. Meeshaas ku qayqaylina kadib waa baqay tiri, ninkii amuu meesha imaadaa ama ninkii hoos ka wacdaa. Jaf iyo hirigaan soo eriyay tiri, gurigeygiyaa imaaday anoo wadnaha farta ku hayo oo isdhahay isagana maxaa kala kulmi doontaa, ilaan way wace way u sheegeehe. Naagtina inaa cuno wax yaraa iga dhibneed, laakiin sooma cunino. Gacan waxaa la yidhi hore ka baqaydo, gadaal ka baqaydo, hore wax kama suubidee, juuq iyo yacni waxba kuma soo dhufane, waa un soo qiiqayliyey. Gurigiyaa imidee tiri. Saacado kadib canugeygiiaan hooyadii gurigeeda horta ka doonte, gabadhii caawinaysaan imaa eriye tiri, hoolahaygii mashquulkaygiiyaan galay. Yey waaba kanaa isagiyaa yimid. Wadnaha waxay tiri booskiisii kusoo bixi rabaa, rog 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 rog.
Alla, muxuu sheegi doonaa? Ma ku furi doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa? Balaa imay kaa raaci doontaa? Aan isleeyahay, tiri. Bacdeen caadi, waxba ima dhihin. Seetaa, ma fiicantaa? Haa. Canugiisuu cabaar la ciyaare. Wuxuu igu dhaha, fiiri, adoo raalli ah, maanta waxaan rabaa in anigii adiga aa maqaayad aadan, see u aragtaa? Farxadan kala badbatay, tiraa, qiiran ninkayga waa ii soo noolaaday. Show naagta inaan, maxaa la dhahaa, kusoo qayliyo way fiicneed. Allah, qiimahayga muu soo ogaaday? Allah, oo iska kala badbatay. Aasuu iiriye, tiri, isdiyaari, canugana gabadha uga tag, cuntadiisa iyo adduunkiisa u diyaari. Waa kaasaa, waa nin weyn markaan dee sanadu way waqtigu waa isgureen, waa 9 jir canugaygiyo, tiri. Maaha nin yacni basaasad iyo caano iyo la siiyahayo, cunadiisi wixiisa isugu toosiye. Gabadhaan eriyay, tiri, wehli waayay, tiri. Anigiyo faraxsan aan si VIP ah, VIP ah, babiskayga maanta xayeysiinta idinkaga badinaayo, si ay VIP ah aan usoo labistay, tiri. Mar allaale markaa soo labiste, jafaa soo niri. Naa waxaan islahaayay, tiri, maqaayad kala kacsan oo maqaayadihii uu xabadda kala gey jiray uu ku geynaa, maqaayada caadiyahoo dadka caadiga ay aadaan aa la igeeyey. Saa markaa isku hor fariisanay uu yiriya, tiri, soo dhawow, maantay waxaa booqatay gabadha aan isla shaqeyno ee looyaradda ah ee hiblaaye hiblaaye la dhaho, weerarkii adduunkaa ku qaadi, sax? Aasaan iriya, tiri, ma weerarin, waa la hadlay. Maxaa kuu geeyey? Maxaase kaala dhexeeyey? Maxaase ka rabtay? Midda kale aa lay dhahay, sugkay soo dhexgelinay, indha shareer iyo jalbaab iyo galofis yaa reed inaad si daacada u gashatid aa isku heshayoo aa gashatay si aa isku qarqarisid. Maxaa waddadaas dheer oo dhan aa u marte? Anaa ii imaan kartaayo, waa sida runtaa, nolol igala kaa dhexeydaayo. Walaal macaane, maxaa waaye? Waa kuu begi waaye, waa sii jeesatay, naago kale miyaa jiro ay dhihi kartaa? Xaqiiqada indhaha kaa saari lahaa. Sooma ogid aniga adiga mar holaan qalbiga yacni ka kala tagnayoo dad walaalaha camalaa meel iskula noolnahayoo canugaasaa isku fiirsanaynaa. Calaayati xaalaa lay dhahay, maanta waxaan go'aansaday inaa isa kaa furo. Ilaah adaa kaa magan galna, yaa Rabbi, ilaah adaa kaa magan galnay. Alla, qisa aan biri qisas janal usoo wado yaa cajiib waay, hamoogaanina. Wallaahi aad aan ula dhacay gabadhaas markuu ninkeeda naag la guursaday ee inta lasoo waca la yiri ninkaagna ayaa guuruu qorsheynooyaa. Subxaan Allah, dikriga cadiim ah ayaa qabsatay iyo ninkii siduu isku bedelay. Berito hadduu Ilaahay karaal noqdo ayaad channelka Qisas ka daawo doontaan. Waxaan soo geli doonaa insha Allah subaxi. Bacdeen waxay tiri, wadnaha isukay dhacay dhoosh haayuu dhahay, tiri, inaa isa kaa furaa rabaa, iga raali noqo. Waxaana ballan kuu qaadayaa gurigaas aad degantahay waa deganaa kartaa, saa kuu biili jiraan kuu biilayaa, canugayga waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa waa kula ogaanaa, laakiin ani adiga saasaan ku kala tegaynaa. Meeshii aan, waxay tiri, dee qalbiga ka ooyay, ilintaydana asaga aan ka qarsaday, waa kusoo kala tagne. Canugaygii aan watay, tiri, gabadhii caawinaysay, guriga hooyadii aadow iga daba imaaday. Hooyadii warka u bilaabay, tiri, hooyooy, ha isdhihin naagta ay soo aragta darteed uu gabadhaada u furaayaa. Adigu wow daldalmay saacaad oo daldalmaayay gabadhaan, iyadoo isfahmi weyne. Noloshu waa nasiib, dadka qaarna way isfahmaan, dadka qaarna way isfahmi waayaan. Waa kaasaa, gabadhaas darteedna uma furaaye oo waa iga xaqiiqo, waa iga kan. Hooyaday warkii ma dhamaysatay, tiri, way ka koobidahaa, albaabka iiga deg, gabadhana warqadeeda halkaa iska dhig. Sidii ayuu igu furay. Waxaa ii bilaabatay inaan noloshii ka dhaco, inaan, waxay tiri, sariirta ka degi waayo. Waa dareemi kartid naag iyadoo furiin dalban la furay, soo sabartay, duruufo adduun oo dhan ninkan la soo martay, maanta markuu isku toosnaadana ayadii sida albaabada loo bedelo ama guryaha maaragtay daaqadoo kale markii duqubaan loo bedelo ayadii la bedele. Gabar walaashay oo ila dhalataa waxay tiri, inkaar kugu dhacda kii nin ahaayo naayaayay, tiri, dhexda xiro oo ordoo jiim aad oo isqorxi oo, waxay tiri, ordoo bannaanka waqti kusoo qaado oo canugaan hooyo uga tag oo shaqadaadii ku laabo. Naa waxaanoo dhan waa ka gudbayay, tiri, nin la-aan dunida kama aysan dhicin, waqtina kaama tegini, orod, weli gabar yaraatee. Aniga, waxay tiri, habeen iyo maalin murug. Walaasha iyo hooyaday say ii dhiirigelinayeen oo hooyaday ii lahayd, naayaa makaasaad nolosha uga dhece.
Aan waxaan irihi tiri, hooyo kaad ilaheed shalay dhaqo waa fiican yaa ka tilaabsan. Shalay waa isqabteeni tiri, laakiin saqajaanku hadduu ila soo fariiste gabadhaadaan kuu furaa ma istaahilay tiri, ilin adiga kaa timid yaa inay dartiis dhulka ugu dhacdo. Eradoo hooyo jafjafo, canugaaga anaa shafka kuu garaacanaa, magaalada meeshaa rabtid ka mar, baabuurkaa rabtid qaado, orodoo shaqadaadii ku laabo, nafisay kuu noqonaya, asxaabtaadii ku laabo, quruxdaadii dheehaagiina dib u soo celinaa. Kaa qurux badan hooyo ma joogto, alla fiicana markaa haysatid hooyo iyo walaalo ku dhiirogelinaayo markay dacro kugu kacdo. Okay yaan eriya tiri, waa jafjaftay, shaqadaydiyaa ku laabtay. Allahu mustacaan. Waxay tiri jiimaan galay, waa isqurxiyey, waa isnuunuuriyey. Gabdhaha maaragteen markay garoob noqdaan siday u qurux badnaadaan. Inkastoo ani aa ku dhiirigelinayo gabadha ama ha la qabo ama yaan la qabin, guurku yes qofkanaad mashquul ku tahay, owlaadan mar walba waad haysataa oo mashquul ayaga waa ku tahay, laakiin waay gabadhu markay garoob noqoto aada u qurux badnaata. Anigu taasaa isweydiiyey, ma xataa ma ahan macnaheedu inay nin xun la nooleed wallaahi, laakiin ma aqaan dumarku markay garoob noqdaan sibay u qurux bataan, mise garoobnimadaa qurux ku jirtaa, ma aqaan. Ilaahu guurkana qurux noo geli, garoobnimo layaysan ku jirin. Calaa taxaal waxay tiri gabar aada u qurux badanaa noqday, kaala arag. Canugaygii muddo markaa guriga hooyo joognuu dhaha, hooyo gurigeeni u xiisna, gurigeeni noo celi. Gurigaa u noqonay. Awheylow abaa waxay tiri naagtii uu guursaday, aroos VIP u dhigtay, guriyuu u gaday, laba shaqaalo u qabta, midna cunaday u karidaa, midna nadaafadda. Subaxii albaabkaa la iskala degaa. Waxaan ku iri maqaayadta, hotel, meel adduunka meelaan la marsiin, dal iyo dibad waa la geeyey tiri, korkaasaan kala socdaa, ha dhicin ha jebin, aniga biilkaa la iisoo tuuraa. Gurigiina waxay tiri asaa nooga baxay, wuu noo gaday, ayadana guri kale u gaday. War waxaan ku iri gacantaysaa isaga haystaan ilmana. Waxay tiri saaxiibadda dhalimaayi, calooshaydoo weynaata iyo ilmo la nuujiyo iyo u kaadiyey tiri. Adiga naagtaani dan kaley wadatay, sheekadana koraa kala socday. Ninkii iyo naagtii waxay baqleeyaanba baqleeyaanba baqleeyaanba, ninkii wuxuu bartay balwad. Kii shalay ilahaa soomahanayaa mataasaa gaartaa, waxay koofeer kale ka shaqeeyo, balwaday bartay. Ileen waxay tiri hotel to hotel, meel kastoo muusika iyo faqsi laga tumaayo aa lacagtiyaa u gaartay ay aadaan. Ilaa aqiirana balwadiisu u cunaayo cunaay, aa cudur halis ah aa ku dhacay, cudurka kansarka weliba aa ku dhacay. Ayadii way isbedeshay markay aragta ninkii inuu xanuunsaday. Waxay bilowday inay kasoo didibato, waxay bilowday inay tiraa shaqadaydaa mashquul ku ahay. Asagii shaqadii fasaxuu ka qaatay, gurigii uu fadhiistay. Bacdeen maxaa dhici doono? Saa asagoo ah ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a asagoo sakaraada, aniga wiilkaygina aan booqanay oo aan eriya tiri hadda Allah ku caafiyo, wax walba waa qadar ilaaheeye, xaajigaygii ayad ilaahay ku caafiyo. Ayay maalin waxay ka codsatay tiri maadaama aad sii dhima rabtid, gurigan ka war haddaa igu qortid si naagtaadii canugaaga aysan iigu soo jeesan. Intuu ku kacay hooyaday warkaas u sheegaahay oo wuxuu yiri tiri naanaga tag, bilaa edabadaa tahay. Awalba waxaan qaldanaa qiimaha qofka bini aadankaa ama nicmada uu haysto markuu haysto ma ogaada, gadaaluu ka ogaadaa. Awalba waxaan ku qaldanaa inaan gabar qiimo badan oo hal barkin igula soo seexatay, hal jooradi adiga dartaa u furay, jacaylkii iyo noloshii farxadda eeda ila soo wadaagtayna aan ka tillaabsadoon qiimaheeda gara waay. Naayaa ayuu dhaha gurina kugu qori maayiyo wiilkayga iyo haddii wax la dhexlaayo gabadhaasaa dhexlaaye, hore ii dhaaf. Kadib waxay tiri abow fiiri, ka waran haddaa isakay furtid, anugu nin xanuunsan ma xamili karee. Sidii ayay isaga furtay, shaqadii uu ka fadhiistay, guriga ayuu ku aruuray, daawooyin aad iyo aad u quwad badan ayuu isticmaalaye. Kadib anigii ayuu dib iisoo xasuustay, hooyadii ayuu soo raadiyey. Anigu taleefonka ma qabto, ma daneeyo. Hooyadii hadduu soo raadiyey, gabadhaada inaa isii sidaan rabaa, hadda waa bogsooday, kanaa igu dhacay cudurkan, hadda waa ka fiicana, daawooyinaa qaatay, qaladkayga haddaan qiraa. Hooyaday way ii sheegtay. Waxaan iriya tiri wax jawaabaha siin, anaa kuu soo haray tiri. Nin asaguna ay u furan tahay goobta ragga lagu qurxiyo oo aan isku shaqanahay oo aan isku leebarnahay aan isbaranayay tiri, aadaan isaga helnay, akhiiran guuraan kuu shiinay, wuu isoo doontay. Aweelowgan hooyaday waxaan ku iriya tiri ayada idinka soo qaadadho, hadday rabtana guurkaaga way aqbalay, hadday rabinna way diiday. Anigii isoo raadiye, iga raali noqaan eriyay tiri, waa guursan rabaa, ma ogid miyaa? Aasuu yiri ma cimrigaanaa ku guursanay? Fiiriyaan eriyay tiri, abow cimrigan adiga hadduu kula weyn yahay weli gabar yaraa isla ahay, wiilkaygu waa dhowr iyo toban jir, naag yaraana ahay.
Nin ii qalmo ayaana helay, ixtiraam badan, akhlaaq badan iyo siinin. Adigana aniga naag iga khatarsana u qalantaaye raadso. Sidii ayaan ugu jeejeesay. Wuxuu ii ooyaba, gurigeena imaadaba, iga daba dhintaba, ha igu riyoonaa eriyay tiri. Akhiira ninkii ayaan isguursanay, aroos qurux badan ayaan dhiganayay tiri. Halkaas ayayna noloshaydii iiga bilaabatay, halka asagiina uu ahaa bukaan socod cudurkii la nool. Canugeeniina waa weynaaday, wadamada bannaanka ayuu u diray. Waxaan rabaa gabdhaha inaan ku iraahdo qisadaana aa ka faa'iideynaa. Mar kale waa idinkugu celinaa, shalana muuqaalkii u dambeeyey sheekada waa ku dare. Gurigaaga waxaa kusoo kordhinaysid, soojkaaga iyo awlaadaada waxaa siinaysid, weligaa iyo Allaha abaal aad meel dhigtay yuusan noqonin. Qofkan cidna kuguma qasbayso gurigaaga iyo noloshaada inaa qurxisatid. Annaga markay dhaqaalana soo galaan, dumar haddaan nahay, xaqiiqda markii laga hadlo, marka biil aa qaadanayno oo dhaqaalana soo galaan oo gurigeenni naloo biilaayo, waxa ugu horeeyo aan samayno waa inaan gurigeenna wax ka bedelno. Maanta inta wax ka bedel, inta ka bedel, yacni dhaqaalihina soo gala gurigeenaan dib ugu celinaa. Halka ragga qaarna ama intooda badan ay ku fakaraan in markuu dhaqaalo soo galo isbedelaan, naa kale ay raadiyaan. Adiga marka berisiyaadan u niyad jebin, marnaba ha ku fakarinba abaalaa meel dhigata iyo nina yaa kugu qasbay maasaa kaa xooge. May, waa waxa adiga jeclaatay, waa waxa adiga go'aansatay. Intaa keliya kasoo qaad, wax abaala dhaho yaysan dhicin. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.